Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha laba meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar, oo habeen kasta oo Jimcaad si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka aalaabo waxaa nagala qeyb qaatay islamarkaana arrimaha ku saabsan caafimaadka bulshada Soomaaliyeed uga faa-iideeya, mahadi ka gaadhee, Doctor Cali Macow Aweys oo dhowaanahan ku sugan xaruntiisa magaalada tan Nairobi. Ugu horeyn, doctor, soo dhawo, fiid wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Foosay, aada iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadceliyo STN TV, Star TV, shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan oo aadna siinaysaan annagoo wadajir ah inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aan ugu sameynayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Foosey, Soomaali Maxamed, Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Soomaali Maxamed baan dhihi jirnay annaga markaan Yurub joognay. Meel kasta ay joogtaba waxaan rabaa inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo aan waqti xaadir la joogo, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu, doctor, guud ahaan ku leenahay. Aadna waad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad arrimaha caafimaadka bulshada Soomaaliyeed uga faa-iideyneyso. Doctoorka, sidaan hore idinku sheegayba, dhawaanahan waxa uu ku sugan yahay xaruntiisa magaalada tan Nairobi. Haddii aad dooneyso in aad la kulanto, waa International Health Medical Center. Waxay ku taalaa xaafada Islii, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad. Kasoo horjeedka Moonlight si toosa markaad u gasho dabaqa koowaad, qeybta sare ayay xaruntiisa ku taalaa. Halkaasi ayaad kula kulmi kartaa. Waxaana lagu soo kordhiyey mashiino casri ah oo markaasi ay kamid yihiin kuwa caloosha lagu nadiifiyo, islamarkaana aan guud ahaanba wadankani laga heleynin. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiibtay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Macow Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Olofka, gaar ahaana waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay, isku soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Qaybaha hore ee barnaamijka ayaa dhakhtarku waxa uu ku falanqeeya hadba mowduuca toddobaadkaasi uu kusoo qaadanayo barnaamijka, iyadoona qeybaha dhexe ilaa qeybaha dambe aada barnaamijka uga qeyb qaadataan dhinaca iyo qadadka teleefoonada. Mar kale aan soo dhaweeyo Doctor Cali Macow Aweys iyo mowduuca toddobaadkan ee barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Foosey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego, caawa aan rabnaa inaan ka hadalno, wiigii hore waa tan thyroidka hormones aan ka hadalnay. Caawa waxaan rabnaa hormoonka sidiisaba oo aan ka hadlayno sidee buu u kala dhigmaa. Waxaan rabnaa caawa inaan bilowno kan ragga, hadhowdina kan dumarka ayaanu geli doonaa. Marka intaanan gelin kan dumarka, horta caawa waxaan rabnaa kan ragga inaan fallaqeyno. Ilaa kaasuma badna, hal qodob un weeyaan. Qodobkaas aan rabnaa caawana inaan kala dhigno. Markaan aan kuu sheego, Foosey, ninka ragga ma oga, weliba ragga Soomaaliyeed wax badan ma oga in ninka ragga laftigiisa uu hormoon leeyahay. Maaha dumarka keliya, ninka ragga laftigiisa hormoon buu leeyahay, hormoonkaas oo shaqeynaya. Waxaan arkaa mar kastaba Dad idhahaya Fose intay yimaadaan xarunta, bawaasiir baa haysa, qoormaadey baa haysa, bawaasiirtaas ayaa waxaa igu riday xoogaa aniga xataa damacaygii maaragtay xaajiyadii xataa damac fiican uma qabo, tarankaygii waa daciif. Marka waxaan idhaahdaa, maxaa baawasiir iyo taran isugu jira? Shaqa iskuma laha. Laakiin annaga Soomaaliya haddaanu nahay waxaan naqaanaa ilmaha inay dhabarka ka soo go'ayaan, wax jira ma aha. Baawasiir haddaad qabtana taranka inuu daciif naqanayo ma jiro, waxaas wax jiro ma aha. Maxaa jira dhe? Xagga saxaradana waa wax kale, xagga raganimada ee horena waa wax kale, laba nuuc oo kale gedisan oo aan shaqa isku lahayn. Hase ahaato hormoonada dumarka keliya ma laha, laakiin dumarka waxay nooga daran yihiin ama nooga fiican yihiin ama nooga xun yihiin, nin kastaba suu rabo ha u qaato. Hormoonkooda bil kasto waa qasab inuu soo degaa. Adiga kaaga wuxuu soo degayaa mar allaala markii aad damacdo, maaragtay, aad damacdo inaad galma samayso, xaajiyadaada aad la seexato ama xaaskaaga aad la seexato, markaas ayaa ugu badan marka hormoonka uu kacayo oo soo daadinayo. Laakiin qofka dumarka bil kasta way u baahan tahay. Waxaan ku kala gedisanaya waxa weeye, qofka dumarka waxay leedahay caado oo bil kasta imaanaysa, caadadaas waa inuu hormoonka shaqeeyaa. Annaga kayaga laakiin waxa weeye ninka dadka ragga ah kooda maalin kasta inkastuu shaqaynayo, laakiin sidii dumarka oo kale maaha oo bil kasta caado imaanayso. Ninkan markuu is yidhaahdo Allah ilahay caawa xaajiyada waa inaad ka xaajiyoota, markaas ayaa la arkaya. Marka hormoonka muxuu yahay, xagee buuna ka imaanaya? Horta hormoonka asalkiisba maskaxda kor buu ka imaanaya, ya waxa la yidhahdo thalamus ayuu ka imaanaya. Wuxuu imaanayaa pituitary gland wax la yidhaahdo, wuxuu ku jiraa thyroidka aan wigii hore ka hadalnay, qaar buu ka mid yahay. Markaas kadib waxaa imaanaya waxa la yidhahdo follicle stimulate hormone iyo luteinizing hormone. Luteinizing hormonka wuxuu kicinayaa testosterone wax la yidhahdo oo dumarka laftigood ku jira, laakiin ragga ku badan. Raggaa la rabaa, ragga waa 2.4 ilaa 12 waa inuu noqdaa. Qofka dumarkana waa 0 1 ilaa 1 waa inuu noqdaa. Bal waxaa bal say isku kala dheeryihiin. Marka dumarka qaarkood oo cudur qaba oo hormoonkooda wax khaldan, testosteronekaasaa ku badan, marka waa la dejin karaa, laftigiis dawaa laga siin karaa. Ha ahaato ninka ragga wuxuu u baahan yahay marka follicle stimulate hormone markii la leeyahay, maxaa macnihiisa waa maxayna? Wuxuu kubcinayaa xoolaha uu kubcinayaa meesha ku jira oo ilmo naqanaya ayuu kubcinayaa. Marka yaa meesha ka soo kaxaynaya? Waa luteinizing hormone wax la yidhaahdo ayaa soo kaxaynaya. Testosterone waxa weeye waa testiskiibuu ku dul saaran yahay, kii dabaalinaya soconaya ayuu dul saaran yahay. Marka wixii oo dhan waa wax iswata. Marka ninka ragga horta runtii markii la sheego, ninka ragga waa meeshuu ka nool yahay, xagga taranku ka nool yahay. Ninka ragga haddii oo taranka ka dhinto waa dhammaatay. Waxaad maqlaysaa nin la leeyahay, warniyow aniga gurigeyga cuntana kama weyn, dharna kama weyn, meelan seexdana kama weyn, laakiin waxbaan kugu imid, waxaan kugu imid la kaalay. Haddaadan haynin waa lagaa tegayaa, waa dabcan. Marka ninka ragga waa taranka ayuu ka nool yahay. Marka haddii uu taranka ka daciifo waa u dhammaatay. Haddii laakiin xaajiyadiisa ay 30 sano iyo 40 sano ay wada nool yihiin oo caruurna wada dhaleen oo ay isku duqoobeen, micna male, wax dhibaata ma laha, inkastoo markaas uu u badan yahay dhibkaba. Haddii laakiin nin yar uu yahay oo weli dhalma laga rabo inuu dhalo loo baahan yahay, waxa weeyaan waa inuu ka dhaqaaqa haddii uu dhalma waayo ama taranka uu dhib ka noqdo. Marka Fosi haddaan kuu sheego, saddex meel buu ka iman karaa haddii uu qofkaas taranka, nin hadduu yar yahay oo tarankiisa uu dhibaato oo qaado ama uu dhibaato ka qabo, saddex meel buu uu ka dhaqan karaa. Waa marow mar inuu cudur jiro, waxa la yidhahda chlamydia trichomonas iyo cudurrada adiga hemophilus influenza, E. coli infectionna jira. Infectionadaas waa daciif buu keeni karaa, waa hal qodob. Haddii xoogaa da' tahay, waxaa jira prostate wax la yidhaahdo oo xiniyaha iyo dabada dhexdooda ku jiro oo nin kastoo rag ah leh, hadduu duqoobana dhibaata ka imaan karo oo kansar geli karo oo balaayo geli karta.
Laftigiisa waa loo baahan yahay. Halkaas prostateka leeyahay waa dhacaan buu daadinaya. Marka kale waxa oo saddexaad waxa weeyaan, mataqaanaa, maskixiyan. Haddii hormoonkaaga cudurka la yidhaahdo, infectionka cudurka la yidhaahdo hadduu jiro, haddii uu jiro prostatekaas laftigiisa problem haddaad ka qabto. Marka saddexaad maskixiyan laftigeed jug baa ku gaari karta. Jugta ku gaaraysa waxay tahay nin kastoo nin rag ah, boqolkiiba aan idhaahdo 70% waa ku dhacdaa in mataqaanaa uu dhibaato uu isku arko mar un. Qofkii uu yaqaan oo muddo badan uu yaqaan oo wixii ay isla yaqaanaan, haddana mar inay ku dhacdo waa dhici kartaa. Laakiin marka jug baa gaaraysa, jugtaas hadday gaarto waa inuu takhtar u tagaa, laftigeeda daway u baahan tahay. Haddaan la daweynin waa ku tegaysaa, haddii kale xaajadii baa ka cararaysaa. Hadda waxaan rabaa inaan tuso maskaxdaas aad arkaysaan, waa meesha uu hormoonka ugu horeeya uu ka soo baxayo, waa meeshaas. Markuu meeshaas ka soo baxo ayuu xiniyaha tegayaa. Markuu xiniyaha tago, shahwadii baa la dhisayaa. Markii shahwada la dhiso, xoolihii la dhiso ayuu mataqaanaa, waa ma arkaysaan anterior pituitary la yiraahdo, LH, FSH kii iyo LH kii aan sheegayna waa taas aad arkaysaan oo mataqaanaa loo baahan yahay. Waa productionkii meesha laga sameynaya. FSH ka waa ninka keliya stimulant ku sameynaya, kan kalena waa kii testosterone, waa tan sheegay, releasing sameynaya. Hypothalamuska aan sheegaya maskaxda kor buu ka imaanayaa. Marka waxaan hadda aad arkaysaan maa xiniyaha, dhinaca kale waa xiniyaha, laakiin kan xiniya maahana, maskaxdii weeyaan oo soo daadinaya releasing hormone. Pituitary gland maskaxduu ku jiraa. Shahwadii oo gudahaas ku jirta, luteinizing hormone ayaa meeshaas testosteronekii buu sameynayaa, xoolihii baa soo baxaya. Marka saasuu ku shaqaynayaa. Haddii laakiin aad mataqaanaa oo hormoonadaas hadda aan sheegay halkooda ka mida uu ka qaldan yahay, waa FSH, LH, TSH iyo testosterone, afartaas hormoon hadduu wax ka qaldan yahay, haddee xaalkaaga beriga dhexe ilmaa raadinaysaa, waa raadinaysaa, waxna ma jiro. Haddii goor hore wax laga qabanina, haddee meeshaa ay kugu dhammaanaysaa. Sidaan hadda sheegay, infection hadday jiraan xoolihii way dhammaanayaan. Haddii hormoonkaaga uu khaldan yahay xoolihii ma jiraan. Haddii cudur kale aad qabto, prostateka, xoolihii ma jiraan. Laakiin maskixiyan hadday tahay xoolaha waa jiraan, laakiin oo wax si fudud loo daweyn karo. Kan maskixiyanta wax saa u dhib badan maaha. Marka waxaad arkaysaa qofka dumarka markii la sheego, FSH kii baa jira, LH kii baa jira, prolactin wax la yihahda jira, progesterone wax la yihahda jira, testosteronekaasaa jira, waxaa jira estradiol wax la yihahdo. Waa badan yahay, 7 ilaa 9 weeyaan oo hormones waa dumarka. Bal fiiri, adigana waa afar keliya. Ilaahay baaba u gargaaray dadka ragga maaragtay wax saa. Laakiin markaad isku fiiriso foosay ragga iyo dumarka, dumarka 100% ka caqli badan ragga. Maxaa dhacay dhe? Caqliga markuu qofka caqli badan yahay ayuu markuu cudur isku arko uu takhtar uu ordaya. Haddiuna caqli qabin takhtar uu ordi maayo. Markaad aragto cisbitaalada dhan dumarka ayaa socda, ragga arki maysid. Markaad fiirisana dumarkii 50 sano, 60 sano markay jirto, odaygii 5 sano ka hor buu iga dhintay ku leedahay. Maxaa dhacay? Isma daryeelin, daryeel male. Ragga maaragtay Yurub aad bay isu daryeelaan, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, dee adiga aad baa lagu leeyahay orod tag isdaaweey. Haddaad adiga isdaaweey, asaga laftigiisa maba qaadanayo isdaawe. Adigaa dhibaato qabtidba maba ogaba. Annaga raggayaga xoogaa saasay u dhib badan yihiin, dhibkaasay qabaan, ayagana isma daryeelaan. Waxay daryeelayaan mataqan way iska yar tahay. Laa, taasna looma baahna. Horta annaga raggayna waxaan leeyahay, war caafimaadka wax ka muhiimsan malaha, caafimaadka lagu dadaalo. Haddii aad caafimaad qabto, waxaa la yaab leh ragga inay goor hor dhintaan, dumarkana waqti 10 sano, 20 sano kale ay noolaadaan keligood. Markaad weydiiso, hadda odaygii baa iga dhintay bay ku leeysaa. Maxaa ku dhacayna? Wallaahi waa lagu soo booday. Waa ninaan weligiis isdaryeelin, orod bas lacaguu daba ordaayay, inta orod xagga, orod xagga, orod. Lacagta inaad daba orodda waa okay, nin kastoo ragga ayaa laga rabaa lacag inuu guriga keeno, laakiin haddana caafimaadka wax la siisan karaa ma jirinba, lacag lagu gadan karaa male. Marka foosey, Ilaahay ummadan maaragtay haka siisiiyo.
Inay mataqaanaa dumarka keligood ayna ka teginoo ayagana waqti badan ay sugaan. Laakiin waxaan ku kala gedisannahay dumarka Yurub, haddii ninka uu dhinto, hadda aniga nin aan saaxiib ahayn oo magaala maayarka ahaa 80 sano ku dhintay, xaajiyadiisa way joogtaa, laakiin nin kale ayay qaadanaysaa. Laakiin annaga waxaas ma naqaan. Marka oo ilmaha ma kaa ogolaanin, caruurtaaba ku dilaysa, waxay ku leedahay, "War waxaa mawaalatay adiga, jinni baa kugu dhacay, ma haddaa nin leedahay, naga daa, nin ma rabna." Marka qofkaana waxay leedahay, war idinka dee ayaga duurkay gelayaan, waxay leedahay qofaan maaragta aan wada fadhiisano. Maaha in waxaan guri laiska rabo, waxa sariirta wax laysaga rabo, laakiin is ag fadhigaas oo la sheekeysanayo iyo ayaa intaasaa laiska raadinayaa in qofkii una ku cidloon, cidla una ku dhaqan. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, waa wax muhiim ah.
Waa hagaag doctore, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan ogeysiinayaa in haatanba ay si toosa ugu furan yihiin dhinaca iyo qadadka telefoonada oo ay su-aalahooda kusoo weydiin doonaan dhakhtarka haddii Eebaha awoodda lagu ogolaado. Fadlan daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad TV-ga iska gaabiso oo aad telefoonka barnaamijka kaga qeyb qaadato, dhinaca telefoonka xooga saarto hadiiba barnaamijka aad ka qeyb qaadanayso. Haddiise markaasi TV-ga uu kugu dheereysan yahay adigoo barnaamijka ka qeyb qaadanaya, waxaad ogaataa in su-aashaada haba yaraatee aan waxba laga maqlaynin, jawaabtana markaasi ay adkaan doonto. Balse TV-ga ood iska gaabiso waxay kaa caawinaysaa in su-aashaada jawaabteeda oo rasmi ah aada hesho. Mar kale fiid wanaagsan. Daawadaha ugu horeeya ee caawa ku jira khadka telefoonka haddii aan u yeero. Hallo STN.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Haa, Wajeeran jooga abaa seeta.
Waan fiicanahay, magacaa?
Nabad waay, fiiri.
Hee.
Magacayga Khadiijo waay.
Haye Khadiija, su-aashaada.
Haa, waxaan rabaa Dhaktar Cali Macow waxa ii weydini. Waxaa waaye waxay dhehaysaa aniga waan dhacee dhulkaan ku kufee. Marka madaxa dhulka ii gale. Bacda qoortaan joogta ii gaarta, isbitaalkaan aadee. Bacdi markii taas marka X-ray lii saaray, waxaa la dhahee may soft tissue injury ah hesha meesha qoorta laba lafta isgalaysa. Bacdi marka wiigo waa lii baasee physiotherapy. Bacdi markaasaytona kisto daawana waa liisee, waa cunee. Marka hadda ka waan joogay, weli ma raysan qoorta. Marka saan dhahaa wax lafa ahaan isturi meeshaan lafaha maskaxad isqabsanaysa. Dhinacaan hadda madaxaan kasoo ay xanuun dhinacan ku saaxan karo. Waqtaa Cali oo ii weydi maxa u daawataa dheh.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Khadiijo, fiid wanaagsan.
Aya baayo.
Doctor.
Khadiija, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aasha adigaba toosaad ii weydiin kartaa oo ku maqlayaa. Ma u baahna maaragtay foos inay i weydiiso, aniga iyadoo isla fadhinaa oo ku maqlaynaa. Marka horta Khadiija, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga ii reer Wajeer meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Buule Cali Macow. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Khadiijo, Ilaahay ayaa ku badbaadi kara, Ilaahay ha ku badbaadiyo. Dhib baa ku gaaray, xanuun baa ku gaaray. Marka aniga ma aqaan hadee adiga dhibka hadda aa qabto in Wajeer laga daaweyn karo. Adiga waa inaad takhtar fiican aada heshaa, haddii kale qoortaas way kugu tegaysaa waqti badan, saasaad ku soconaysaa weligaa. Marka taasna dhibaato waaye. Haddii qoorta inay wax gaareen in kale si fiican in loo fiiriyaa la rabaa. Waxaad yeelaysaa haddii la heli karo naproxen daawo la yidhaahdo, naproxen daawo la yidhaahdo ayaa fiican. Ani ma aqaan haddii in laga helo Wajeer. Haddii aadan ka heli karinna, waxaad ka helaysaa ibuprofen waxa la yidhaahdo, ibuprofen ama naproxen, daawadaasaa lafta u fiican. Laakiin aniga tala waxaan kugu siinaa Khadiijo, in mataqaanaa aada raadisid qof cudurkan si fiican u garta ama ku siiyo daawo fiican ama cirbida ku siiyo oo qoortaadii caada lagugu soo celiyo. Ha isku daynin meeshaas. Hadda haddii wakti aad intaad daawo qaadatay oo wixii weli sidaadi aad qoortii xanuun, madaxii xanuun uu jiro, haddee jug baa ku gaartay, jugta waa in si fiican loo fiiriyaa. Haddii kale waa ku tegaysaa, saasaad ahaanaysaa markasta, qoortaadi saasay u laabnaanaysaa. Marka ka carar meesha oo Takhtar fiican raadi.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale ee xiga ee ku jira qadka telefoonka. Halo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Cabdiraxmaan oo jooga countiga Mandera.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa, su-aashaada.
Haa, waxaan rabaa inaan doctorka weydiiyo su-aal ku saabsan dhinaca ilkaha.
Haye.
Doctor, waxaan ku weydiinayaa labada ilkahayga kuwa hoose yaa cirka go'ay.
Haye.
Marka cirkii hoos buu u dhacay, iligii ilaa salkiisii waa soo baxay.
Haye.
Marka mar dhakhtaraan tagay, waxay ii sheegeen cirkaagaa jiran bay dhaheen. Haddana sidaan si ayada ugu higtay iligii kora haddana ay madoobaadeen.
Haye.
Marka dhakhtar waxaan tabi lahaa, marka maxaa sababa waxaas oo keenaya, ama daawo ma heli karaa ii soo celinaysa cirkayga?
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Su'aal marka waxaan rabaa su-aal labaad aan inaan weydiiyo rabo dhakhtarka.
Haye.
Midda labaad waxay tahay waxaa i xanuuneyn badan dhabarka.
Haye.
Marka marar shaqadeedana shaqo fadhi waayo, laakiin adiga dhabar xanuun aan isku arkaa marar qaarkood, xitaa markaan arko in badan bay xanuunaa.
Haye.
Marka maxaa sababaan dhihi lahaa?
Sanadkaaga ama da-daada waa imise sano jir ayaa tahay?
21.
21 sano. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa adiga su-aasha aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan ku iraahdo cudurka aad sheeganayso horta ilkaha, Cabdiraxmaan oo reer Wajeer, bal aan ilaawine ee reer Mandera. Aan iraahdo reer Mandera meel kasta ay joogaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi, oo ugu horeeya Cabdiraxmaan. Marka xigta waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan uu kuu sheega kan ilkaha, ciridka ilkaha waxaa kaa qaribay kow rumiga aad ku rumaysanaysa oo geedka ah. Rumigaas ayaa ilkihii eber ka dhigay. Aniga sidaan ogahay hal daawaan aqaanaa, laakiin Yurub aan ku ogahay, ma ogi meeshan inay taalo. Odola la yidhahdo, Odol oo drops ah weeyaan. Marka waxaa afar saddex gooja ku shubaysaa biyo, waa lagu luqluqanayaa maanta oo dhan. Sidaasaad lahaanaysaa subaxii afar shan jeer, duhurkii, habeenkii oo ku luqluqanaysaa, ciridkaaga wuu soo noqonaya. Ciridka waa hilib, hilibkaas doo dhammaadana sida loo soo celiya waa adag tahay, laakiin inta kugu haray ayaa kuusoo kori karaa. Marka rumiga ma aragti ee Soomaalida ay ku rumaysato oo ilkaas saa dhag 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 saas geedka oo saas asoo weliba saas u taagtaagan, xanuun miranba waayba, haddana waana kaa dhiigaya, ilkiibaa kaa dhiigaya. Haddii tartiib loo sameynayo rumiga waa wax fiican, aad uu fiican yahay, laakiin lana jilciyo horta hore. Rumigaas ayaa ku keenay. Waxa kuu soo celi kariya oo keliyana waxa weeyaan daawadaas oo doolka la yidhaahdo lagu luqluqdo ayaan aqaanaa, dawo ciridka xoogaa soo badbaadisa oo ilkahaaga ku badbaadisa, taasaan ku aqaanaa. Rumiga hadda iska ilaali, inta ku hartiyona eberka dhaqanin. Taas waa taas. Tan labaad, subxaan Allah, 21 sano adoo ku jira dhabar xanuun badan aad sheeganayso waa wax la yaab leh. Dhabar xanuunkaas 21 sano adoo ku jira haddaad qabto waa typical loo yaqaan waxa la yidhahdo inflammation. Inflammation wax la yidhaahdo ayaa ku haya. Inflammationkaasna wuxuu ka imaan karaa meelo badan. Wuxuu ka imaan karaa waxa la yidhahdo rheumatoid arthritis oo tufta ama riixda loo yaqaano. Waa ka hadli doonaa laftigood mar kale, hadda ka hor baan ka hadalnay, laakiin waa ka hadlaynaa mar kasta, ka daali mayno. Marka rheumatoid arthritis, marka da-daada sidaan ku aqaano, weliba cudur la yidhaahdo Bechterew oo rheumatismka ka mid ah, morbus Bechterew ama spondylosis ankylosans la yidhaahdaa, kaas ayaa ugu badan 21 jir iyo markaad saa u yar tahay. Caadi ma aha dhabar xanuun badan oo weliba ugu daran dhabar xanuunka hadda cudurkan spondylosis ankylosanska la leeyahay. Wuxuu ku imaanayaa habeenkii 8 sac buu kugu soo boodiyaa, kuleel badan iyo xanuun badan, dhabarka dhan baa ku xanuunaya, ma ka socon kartid. Iska jir. Haddii cudurka saas uu yahay, waa inaad dhakhtar fiican heshaa adiga laftigaaga oo lagaa fiiriyaa, X-ray horta la saaraa. Lama rabo MRI iyo CT scan iyo balaaya lagu ordaya. Soomaaliya kaasi jeceshahay, wax fiican maaha, laakiin cudurkiisa badan. X-rayga ayaa kugu filan haddii dhabarka la saaro.
La ogaan karo maxaa dhibka ku haysta, muxuu yahay. Markii haddii wax kale ay jiraan iyo carjow iyo balaaya hadday jiraan, markaas kadib waa la fiirin karaa sida wax looga qaban karo. Laakiin waxaan waa inaad goor hore wax ka qabataa. 21 jir waa aad baad u yarta.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa Cabdiraxmaanna inuu ka faa'iideystay jawaabahaaga. Sidoo kale daawadayaasha waxaan ogeysiinayaa dhakhtarku uu u sheegayo dawooyinka. Haddii aadan dhakhtarku markuu kuu sheegayo meel ku qoranin, barnaamijka isagoo celis ah 10-ka habeennimo ayuu TV-ga soo galayaa. Waad sugi kartaan oo markaas dawooyinka waad qoran kartaan. Sidoo kale Facebook oo ah STN Somali TV live amaba toos ayuu ka yahay, halkaana wuu ku jirayaa ilaa iyo beri, ilaa iyo caawa barnaamijku markuu dhamaado, ilaa xilligaa doonta ayaad daawan kartaa oo aad dawada magaceeda oo sax ah ka qoran kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Daawadaha kale ee khadka ku jira. Hallo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Soo dhawow walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Waxaan joogaa Mombasa.
Magacaa?
Waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahi, soo dhawow, su-aashaada.
Su-aasheedu dhakhtarka waxaan weydiin lahay bahasha oo qormateed la qormadeed maa la wax saas. Bahashaasaan weydiin lahay daawadeeda.
Haye.
Haka.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Ay dhakhtarka i weydiiyey.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Reer Mombasa meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Cabdullaahi o horta qoormaadey ama baawasiir ama hemorrhoid, afqalaadka hemorrhoid baa lagu yihahda, baawasiir Soomaalida, qoormaadeyna Soomaalida tirahdaa. Marka haddii aan kuu sheego qoormaadeyda waxay tahay, horta asalkeedba qoormaadeyda waxay ka imaaneysaa asalkeedba saxaradda markay adag tahay oo la riixayo, soo riixitaan iix ix ix markaad dhehayso ayaa waxaa imaanaya xidid baa meesha kasoo baxaya. Xididkaas hadduu kasoo baxo dhiig baa gelaya. Qoormaadeyga la sheegaya waa kaas. Xididba intuu soo baxo ayuu soo gelayaa. Marka dabada aad dhaqanayso ayaad dareemeysaa xanuunna wuu leeyahay. Weliba marmar ma fariisan kartid, ma socon kartid, xanuun baa dabada dhan baa xanuunkaa qabanaya, weliba markuu cusub yahay. Marka waxaa la sameeyaa haddii baawsiirta ay weyn tahay, wax weyn uu yahay, baal inta la egeg hadduu yahay, waa la duraa. Haddii nin aqoontiisa aada hesho, dhag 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 baa la siiyaa, dhiig baa la dhiig bixinayaa, daawo kareemaa lagu siinayaa, biyo aad ku fadhiisanaysaa kuleela iyo xoogaa mataqaanaa aad biyahaas diiran haddaad ku fadhiisatid oo kareemkaas aad mariso subax iyo duur habeen, meeshuu ku haraya, waa dhamaatay sheekadiisa, meesha ku dhamaanay. Marka waxaa jira dad badan oo qoormaadey waa laga qalay, saasaa noqday. Qalitaanna ma loo baahno, waa khatar haddii qof qalitaankiisa aan aqoonin, qof aqoon u lahayn haddii kuu suubiyo, saxaradii baa kaa dhaqa ay kaa soconaysaa. Marka dawadii xirmi mayso, dawadana waxaa la rabaa markasta inay xiranto, ma xirmi karto. Marka qormaadeyga maantada la joogo badi waxay u badan tahay haddii suboosto iyo kareem lagu siiyo oo 10 beri a qaadato, way degaysaa, ammaan baad ka helaysaa. Waxaa laakiin lagu dadaalayaa oo muhiim ah saxaradda in la jilciyo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga waxaanu sheegayaa, haddii aad qabto saxaro adeeg, waxaad yeelaysaa subci salaadii markaad soo kacdo, afkaaga intaadan wax saarin hal galaas biya cab. Saxaradda way jilcaysaa, maalinkaas ammaan baad ka helaysaa. Maalin kasto subax walba hal galaas oo biyo ah cab. Waa talo fiican taladaas, lacag kuma gedan kartid taladaas, balqaata.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu daawadayaal ku guda jirnaa, iyadoo markaasi Doctor Cali Macow Aweys uu nagala qeyb qaadanayo si bulshada uga faa'iideeyo arrimaha ku saabsan caafimaadka, su-aalihiinana si toosa uga jawaabaya. Haddii aad dooneyso inaad dhakhtarka la kulanto, xaruntiisa International Health Medical Center oo ku taala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad ayaad ku booqan kartaa si aad ugala hadasho arrimaha ku saabsan caafimaadka, iyadoo qalab casri ahna xarunta lagu soo kordhiyay. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn.
Hadal badan iyo heella shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaana waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Bandhiga STN qeybtiisii Waana Dhakhtar ayaad si toosa u daawanaysaan oo uu nagala qeyb qaadanaya Doctor Cali Macow Aweys, iyadoo dhinaca iyo qadadka teleefoonada ay haatanba si toosa idinkugu furan yihiin, islamarkaana aad barnaamijka uga qeyb qaadan kartaan. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Daawadaha ku jira qadka telefoonka haddii aan u yeero. Hallo STN. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaa Xaliimo Cali Daahir ka soo
Maama Xaliima, soo dhawow, su-aashaada.
Dhinaca keliyaha xanuunaysa, xanuunaysa, marka dhinaca oo rabitaan inay kula jiray waxaa jigeyga, marka
Codkaaga aad ayuu u gogo-ayaa, mar kale kusoo celi.
Yaaba.
Codkaaga wuu naga gogo-ayaa, mar kale kusoo celi su-aasha si dhakhtarku uu si fiican ugu maqlo.
Waxaan rabitaan dhinaca xaajigeyga ma jiro, marka teeda kale oo maray inaan ku hayay dheheen, daawo qaatay, waxba iima tari waayo iska fiiyaamay. Marka xoogka saaray inaad iga gaarsiisid saas u weydiiso.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Ma fahamta?
Waxay leedahay keli ayaa i xanuunaysa, dhakhtar waan tegay, dawana waan qaatay, ilaa iyo haddana wax aan isaga gartay ma laha, way i xanuunaysaa, dhakhtarka ayaan doonayaa inaad i weydiiso. Sidaas ayaan u fahmay dabcan, haddii aniguna aana khaldanayn.
Xalima, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Beled Xaawo.
Meesha aad degan tahay Beled Xaawo haddaan maqlayaa, ee ummadda Soomaaliyeed degan oo dhanna waa salaamaya. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego horta keli dhibka ay leedahay. Haddii keli ku xanuunayso, keli xanuun waxaa keeni kara laba nooc keliya. Haddii marka ugu horeyso oo dabeelkaa gasho, qabow ku galo, wuu imaan karaa keli xanuun. Waxaa kaloo keli xanuun imaan karaa haddii mataqaanaa dhagxaan ku jiro. Labadaas keliya ayuu ku imaan karaa. Marka aniga talo haddaa iga rabto waxaan ku leeyahay, waxaa jira ultrasound scan oo lagu arki karo kaadida iyo xoogaa yaroo dhiig haddii lagaa fiiriyo, markiiba waa la ogaan karaa. Marka Beled Xaawo waxaan umalaynaa, ma u malaynayo inuu computer laga heli karo, laakiin kaadida haddii lagaa fiiriyo oo infection la helo, daawo waa lagu siin karaa oo waa la ogaan karaa meeshaan. Haddii laakiin meeshaas aan laga heli karin, marka Xaliimaya waxaan ku leeyahay takhtar fiican oo kaa daweeye waa inaad raadsataa. Keli wax lagu cayaari kara maaha, haddii kale way shuuqaysaa. Cudurka markuu ka bato oo ka bato oo ka bato, marka dambe kelida shaqada waa joojinaysaa. Maxaa dhacay dheh? Haddaadan daryeelayn waxay leedahay nabaday, iyadana waa kaa tegeysaa. Waa khatar, dhibaato badan ayaana kaaga imaan karta. Marka waxaan ku leeyahay dhakhtar fiican raadi, dawo fiican aada hesho, la ogaado cudurkaaga meesha uu ka imaanayo iyo wuxuu ka imaanayo. Markaas kadib haddee faa'iido weyn baad gaaraysaa hadduu Alla idmo. Marka ku dadaal bal horta kaadidaas iyo dhiigga yar in la fiiriyo. Haddii aan la heli karin nin aqoon u leh, Beled Xaawana u malayn maayo nin aqoon u leh inuu joogo, laakiin waxaa dhici karta in la heli karo, bal fiiri.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca iyo qadka telefoonka iyo daawadaha kale ee ku jira. Halo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Wallahi Cabdullaahi Sheekh baa la yidhahdaa, waxaan kala socdaa Burco.
Cabdullaahi, waxaan kaa codsanayaa inaad TV-ga iska gaabiso oo aad telefoonka nagala socoto, su-aashaada u gudagal.
Waxaan doctorka waxaan weydiinayaa walaal, xagga feerta midigta hoosteeda ayaa xanuunaysa.
Haye.
Marka xagga midigta feerta hoos dhacdaysa ayay xanuunaysay, haddana dhinaca kale oo feerta biyaha ay sii xanuunaysay. Marka haddana xanuunkii wuxuu noqday wareeg.
Aad baan uga xumahay Cabdulaahi oo nagala soo xiriirayay Burco, qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Cabdulaahi, su-aashaada si aad u dhamaystirato, bal haddii ay kuu suuragelayso, waxaan ku leeyahay
Dhankee xanuun uu leeyahay?
Qoorta inuu yiri ayaan jeclahay. Balse waxaan kaa codsanayaa inaad mar kale, bal haddii ay kuu suuragelayso, inkastoo telefoonku aada mashquul u yahay, aad soo wacdo, isku soo daydo si aad su-aasha u dhamaystirato, jawaabtaadana aada u hesho. Daawadaha kale ee xiga ayaan fursadda siinaya. Hallo STN.
Hello.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaa codsanayaa inaad TV-ga iska gaabiso. Aad baan uga xumahay. Fadlan daawadayaal, waanu isxusuusinaynaa mar kale, adigoo TV-ga uu kugu dheereysan yahay barnaamijka kama qeyb qaadan kartid. Sababtuna waxay tahay codkaygii ayaa igu soo laabanaya. Adigoo markaasi TV-ga daawanayana barnaamijka kama qeyb qaadan kartid, oo telefoonka iyo TV-gu ilbiriqsiye kala horeeyaan, waad ku wareereysaa. TV-ga iska gaabi markaad barnaamijka ka qeyb qaadanayso si su-aashaadaanu si wanaagsan ugu maqalno, adiguna aan lagugu wareerin oo maanta dhan halow iyo ma maqashaa sheekadu aysan u noqonin. Mar kale fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Daawadaha kale, hallo STN. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacayga waa Maxamed.
Maxamed, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa
Xageed joogtaa?
Joogaa walaal Mandheera.
Mandheera. Haye, su-aashaada?
Su-aasheeda walaal waxaa weeye, markii ma garanaysaa masalan qofka yani xaaskiisa u tagayo kale, haddii ma garanaysaa uu xoogaa intuu ma garanaysaa aysan biyuhu ay dhaqso ka imaanin iyo xanuun buu dareemaya, ma garanaysa, xanuun xoogaa dhinaca hoose dareemaya.
Sax.
Marka bal dhakhtarka waxaan weydiin lahaa maxaa keeni kara xanuunkaas oo yacni qofka intay shahwada ka imaanin ka hor oo xanuun uu dareemayo hoose, maxaa keeni kara?
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada.
Haye.
Maxamed, aada iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso anagoo wada jir ah ree Mandheero. Mar kale waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, haddii marka aad galmo samaynayso xanuun aad dareemayso, cudur la yidhaahdo chlamydian trichomonas, waxa la yidhahdo cudur la yidhaahdo chlamydian trichomonas, xanuun zaa'id ah baad dareemaysaa. Shahwada markay kaa baxdana dee cabaad baa kaa baxaya, waa kasii xanuun badan tahayba. Waxaad yeelaysaa infectionkaas waxaa laga fiirin karaa, mataqaanaa, kaadida ayaa laga arki karaa. Kaadida haddii chlamydian trichomoniasis lagaa daweeyo oo dawadiis lagu siiyo, xanuun dambe adiga iyo xanuun dambe isma arkaysaan. Waxaana loogu talagalay marka xaajiyadaada u tagaysa in xoogaa aad raaxa dareento. Xanuun haddii waa dhibaato, subxaan Allah, taas looguma talagelin, xag Ilaahayna looguma talagelin, xag bini aadamna looguma talagelin. Marka waxaad yeelaysaa, infection baa ku haya. Infection waxaa jira da si fiican aan kugu sheegaya hadday dhegeyso. Haddii kaasoo keliya uu yahay xanuunkaasaa jira, laakiin waxaa jira xanuun kale oo Soomaalida ay tiraahdo jabto, gonorrhea la yihahdaa, jabtada ka la yidhaahdo, asagana saasoo kale waaye, xanuun badan buu leeyahay. Jabtada laftigeeda ina lagaa fiiriyo waxaa keeni kara ama chlamydianka ama jabtadaas laftigeed ayaa dhib badan keenta. Laftigeeda lagaa fiiriyo, taasaan kuleeyahay hadduu Alla idmo.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Ayaan, xaafadda magaalada Gaarisa soo wacaysa.
Ayaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aashaada?
Ya.
Su-aashaada?
Su-aashaada dhakhtarka waxaa weydiinaya, kelida ay xanuuntaa.
Haye.
Markastaana way xanuuntaa.
Haye.
Dhakhtarka idan aadana cirbado mu igu soo dhufanayo.
Haye.
Alafu id i xanuunta hataa uwacda hoosteeda ilaa kelida ilaa dhinaca oo dhan ba isla wada xanuunaya.
Da-daada waa imise sano jir ayaa tahay?
Ya.
Sanadkaaga imise sano jir ayaa tahay?
Maxaa tiri?
Meeqa sano ayaad jirtaa?
Meeqaasan? 20 ayaan jiraa.
20. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Ayaan.
Ayaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso anagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa adiga ugu horeyn inaan ku salaamo ree Gaarisa meel kasta ay joogaan. Mar labaad waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Ayaanay, sida adiga aada sheegayso, dee gabar yarar baa tahay, aada u yar. Mar kastana cirbad ku dhufo, mar kastana cirbad ku dhufo, taas waa wax aniga aan kugala talinayo ma aha. Mar dambe ha suubinin cirbadahaas badan, dhibaato inay ku keenaan ayaa dhici karta, dhan kastaba ha ka yimaadaan. Ha isdurin adiga. Waxaa la rabaa kaadida in la fiiriyo, dhiigga in la fiiriyo, xoogaa ultrasound scankaas in lagu saaro, keliyaha la fiiriyo, daawo fiican lagu siiyo hal mar 10 beri ka bacdi isku soo naqad male, cudurkaaga meeshu ku baxaya. Laakiin mar walba waa ay xanuunaysaa, waa tegaya, laakiin ilaa hoosu hadda bal kaa gaaray. Marka cirbad mar kasta ha qaadanin mar dambe. Raadi takhtar fiican oo waxaan aqoontiisa leh oo hal mar uu kaa ciribtiri karo. 20 sanaa ku jirtaa, yaan dhib kale lagu geysanin. Ma aragtay, cirbada badan haddii waa la iska kaa celinayaa. Adi markaa timaadaba alla xanuunkii ahaaye keliya leegahay ku dhufta soco. Marka taas wax soconaya maa. Soomaalidana waxay jeceshahay meesha meel ugu fudud inay tagto oo iscirbadayso, laakiin waxaas wax fiican maaha. Cudur ka badan ayaa hadhowda ku imaanaya oo adiga aad ku dhibtaanayso. Marka dadaal waxaad yeelaysaa, bal iska fiiri kelida si fiican ha laga fiiriyo, kaadi haysta ha la fiiriyo, tubooyinka kelida kaadida soo maraysa hala fiiriyo. Markaas kadib waa la ogaan karaa dhibkaaga meesha uu ka socdo. Waana waa wax fudud, si fudud loo daweyn karo. Ilaah baa wax daweyn kara, waa fududahay.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Qadka telefoonka iyo daawadayaasha ku jira ayaan weli sii anbaqaadaya. Hallo STN. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Daawadaha kale ee xiga haddii aan u yeero. Hallo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Isaaq Somo Cabdi Karishin Urugaad.
Isaaq, soo dhawow.
Waan salaamay adigana ku salaama magac.
Salaamullah.
Tan labaad, nin saaxiibkay oo hadda magaaladan isla joogno, gabar 10 sano qabo ayaa waxban u badna ma haystee. Marka daktarka bal ii weydi inaan u keeni karo, marka taasun baan rabi lahaa anigu.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay doctora.
Isaaq, markaan saaxiib baama nahayba, waaba saaxiib baan nahay. Marka waa ku salaamayaa Isaaqo, adiga khaasatan aan ku salaamayaa. Meesha aad joogto ummadda Soomaaliyeed ee deganna aad baan u salaamayaa. Haddii 10 sano, maxaa, subxaan Allah, 10 sano aad bay u badan tahay Isaaqow, oo aan wax la dhalino, laiska fadhiya, la sugaayo. Laa ilaaha ila Allah. Waa wixii aan ka hadlayay, ma aragtay, waxaan ma dhala waayo laleeyahay, ma dhasho. Marka waktigaa ku dhammaanaya, dhowdii waa lagu duqoobaya, labadaba wax ma dhalina laleeyahay. Ma fiicna waxaas. Ilaahay ma abuurin qof aan dhalaynin, ama dumar ama ragba ha ahaadeen. Maxaa dhacay? Ilaahay markuu ku abuuray ogxaan dumarka wuu ku abuuray, ninka raggana shaawada wuu ku abuuray. Waa la dhali karaa, laakiin dadaal baa la rabaa ee aan guri la fadhinin. 10 sano waa badan tahay Isaaqow. Sida ugu dhaqsaha badan ninkan waa inaad keentaa, ma aragti, la fiiriyaa, isagana la baaraa, gabadhana la baaraa, labadaba la fiiriyaa cilada meesha ay ka socoto. Sida ugu dhaqsaha badanna Ilaahay ubad kheyr qaba ha siiyo, sida ugu dhaqsaha badanna ay ilmo dhalaan Ilaahay idinkiisa.
Aamiin. Aad baad umahadsan tahay doctor. Daawadaha ugu dambeeya ee caawa fursadda u helay inuu barnaamijka nagala qeyb qaato ayaan soo qabanaya. Hallo STN.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayda waa Faysal Xuseen baa la yidhaahdaa.
Faysal, xageed joogtaa?
Wajeer baan joogaa.
Wajeer. Haye, su-aashaada?
Su-aashayga dhakhtarka waxaa weydiin lahay, maxaa keena cagabalbal iyo lafa xanuun?
Waa hagaag. Sanadka marka qofka xanuunsanaya, haddii adiga aad tahay, haddii qof kale uu yahayba, ma noo sheegi kartaa da-da?
Da-dayda waxaa waaye 30 aniga waaye.
30. Aad baad u mahadsan tahay, Faysal.
Faysal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso anagoo wada jir ah. Ree Wajeer meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Buula Cali Macow, mar labaad waa salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna leeyahay, oo weliba ugu horeeya aan leeyahay governmentiga Maxamed Cabdi saaxiibkay, isaga laftigiisa waa salaamaya. Marka xigta aan kuu sheego, haddii aad cagahur iyo laf xanuun iyo muruq xanuun oo 30 sanana aad ku jirtid, adiga waxaa iska fiirinaysaa cudurka la yidhaahdo brucella. Brucellaha iska fiiri, tuftana iska fiiri, rheumatismka waxaa la yidhaahdo CRP waxa la yidhahda lagaa fiiriyo, serum reactive protein baa la yidhahdaa. Intaas haddii lagaa fiiriyo waa la ogaan karaa cudurka ku haya, dawadiisna waa helaysaa. Aniga laakiin waxaan u badinayaa Wajeer haddaad ka timid oo saas aad sheeganayso inuu brucella yahay, waxaa laga helaa hilibka gaduudan, ariga, lo-da iyo geela laga helaa. Ree Wajeerna dee lo-day si aada u cunaan mar iyo geela, taas ayaa keeni kara iyo caanihiisa. Marka waxaad yeelaysaa brucellahaas bal iska fiiri, insha Allahu Ilaahay dawa ha kuu soo dejiyo.
Waa hagaag, doctore. Gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, dhankaaga iyo kelimada ugu dambeysa.
Foosey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba adiga ayaan aad iyo aad kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa STN TV, Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed annagoo wada jira wakti intaad noo soo qaadataan aan tala siin karno ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan rabaa inaan mataqaanaa kuu sheego wax la yaab lahan ku rabaa inaan kuu sheego caawa, Foosey. Maxaa jira dhe, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan meel kasta ay joogaan, ama Yurub ha joogaan ama Kenya ha joogaan ama aniga Soomaaliya haddee ummadda badan baan ka maqnahay, ma arkin. Waqti dhow waa tegi doonaa hadduu Alla idmo, waqti aan dheerayn oo dhow, week ama 2 week gudaheed waan imaanayaa, Muqdishona waa tegaya hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ummadda Soomaaliyeed, aniga Yurub ayaan ku arkay iyo halkan Yurub aad iyo aad baan u garanayay, laakiin waxaan ka yaabay aniga meel badanaan takhtar ka soo noqday oo Ingiriiska iyo Jarmanka, ummadda meesha joogta inkastoo ay ku imaanayaan, ay ku jecel yihiin, ay mataqan, laakiin waxay kaa jecel yihiin ninka iyaga ay u dhashay ay kaa jecel yihiin. Waxay u tegayaan, waxay leeyihiin kaasaan isku afnahay, ninkaasaan isnaqaanaa, isku dad baanu nahay, ninkaasaan u tegayaa ay ku leeyihiin. Mar kastaba nin walbaaba wuxuu raadsanayaa ninkiisa. Aniga hadda Jarmanka markaan joogay, Ingiriiska, ummadda Soomaaliyeed way nagu soo jabtay, way imaanayeen Ingiriiska, Sweden bay ka imaanayeen, Norway, Ingiriiska ay ka imaanayeen, Australia, America, meel kastay ka socdaan aan arkaya oo ninkaas Soomaaliyeed ha laygu raadiyo ayay ahayd. Hadda waxaan ka yaabay ninka Soomaaliya lamama jeclaba, ninka afkaaga ku hadlaayo oo muddo badan wax soo bartay oo wakti badan, markaas waxaa leeyahay makaas kaas waxba ma ogaa, ninkaas waxba ma oga, Soomaaliya ayadaaba ka warqabtaba. Marka dadaa hadda ayaamahan intay yimaadaan waxay leeyihiin war saasaa la yiri, saasaa la yiri. Waxaan iri war ummaddan Soomaaliyeed waa iska ilow, dadkan ha dhegaysanine, maxaan kuu qabtaa, maxaa jecesha aan kuu qabtaa? Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, reer Kenya haddaad tihiin iyo haddii aad meel kaleba ka timaadeenba, war ninkaaga wax kaaga wanaagsan ka adiga kaas ayaa ku daryeelaya, kuna ogaanaya oo si fiicanna kuu daweynaya. U tag dhakhtar Soomaaliyeed. Haddii inta Soomaaliya meeshaan joogto waa fara ku tiris. Haddii aad damacsan tahay, aniga ku dhihi maayo iyo imow aniga, laakiin kii adiga aad damacsan tahay u tag. Aflagaadadana ha layska daayo, aan ummadda la aflagaadeynayo adan aqoon u lahayn. Qof aan weligiis arkin ayaa wax iga sheegaya, subxaan Allah. War wax wanaagsan maahana, islaan iyo muslim baad sheeganaysaana, ka daaya dadka, ha aflagaadeynina. Marka xigta waxaan leeyahay Fosey, caawa hadalkaas inaan iska sii daaya jeclaystay. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba caafimaadka lagu dadaalo.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Bahda STN iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed way kaaga mahad celinaysaa shaqada aad bulshada u hayso iyo sida quruxda badan ee aad waqtigaaga ugu soo horeysa in arrimaha caafimaadka ku saabsan aad bulshada ka haqabtirto. Xaqiiq waxaan la qarin karin shaqada aad bulshada u hayso, ciddii wax sheegaysaba ha sheegtee. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaanu daawadayaal isla soo gaarnay. Doctora, mar kale.
Dadka dhahaya mataqaan ninkan waxba ma yaqaan iyo ninkan waxbuu yaqaanaa iyo TV-gaas ninka ujeeda ayaa garan kara. Ani aqoontayda inaan aqoon lehay in kale adiga unbaa go'aanka gaari kara, laakiin qof aan ogeyn, bal hal takhtar foosey oo soo fariista oo cudur kasta ka hadli kara aan aragna, bal ma jiro Yurub iyo halkanba. Markuu ninka aqoon uu leeyahay ayuu wax ka sheegi karaa cudurrada, hadduuna aqoon u leeyahay waxba kama sheegi karo. Aniga hadda ma buug baan fiirsanaya ma warqad baan fiirsanaya? Nin walba waxba usoo weydiinaya, sidii toosna waan ugu jawaabaya, uu sheegayaa ninkan cudurkiisa wuxuu yahay. Laakiin waxaan la yaabanahay, ma fiicna ma taqaannaa ummadda in la aflagaadeeyo.
Aad iyo aad aad baan uga xumahay, si wada jir ayaan kaaga raaligelinaynaa. Weliba barnaamijku waa live amaba toos, ma aha barnaamij la soo diyaariyey. Intaa ayaanu ku soo gabagabeyneynaa. Dabcan dhakhtarka haddii aad dooneysa daawade inaad la kulanto, xaruntiisa International Health Medical Center xaafadda Islii ayay ku taalaa, wadada 12aad, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad. NHIF ta ama kaarkaaga caafimaadka ayaa lagugu daweynayaa, iyadoo mashiino casri ah oo guud ahaan wadankanba aan laga helaynin xaruntiisa uu ku soo kordhiyey dhakhtarku. Gebi ahaanteena isku duban. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan in ciwaanka haatan bashaashada ku qoran ee aad arkaysaan uu yahay ciwaanka saxda ah ee dhakhtarka, fariinta aad u soo dirtana ay si toosa u soo gaarayso. Tan iyo kulan dambe, fiid wanaagsan.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.